Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalim, wabacd. Waa cashirkii koobaad kitaabkii Safiinatu Najaa. Waa ibtidaa'iga fiqiga lagu bilaabo oo qofku uu ku garanayo cibaadadiisii, uu ku kala garanayo hadduu qofku markaa ama ibtidaa'ita ama ugu horeeyo ama uu rabo sidii uu u cibaadaysan lahaa. Waana cibaado rubciga koobaad. Rubca koobaad waxa weeye magaciisa kitaabka Safiinatu Najaa. Safiinatu Najaa magaceedu, magacaas waxaa lagu macneeyaa doontii lagu korahayey oo laga korahayey ama jahliga ama shayga xaaraamtaa ama shayga muxuu ahayey cibaadada iyo salaada iyo kaa burin lahayn. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, ilahay isinkiisa, alii arraxmaan naxariisanayey, alii arraxiimi naxariisanayeen. Abdow hada alkitaab ama ualifu hada alkitaab. Wax walba oo khayr laga rabo waa in bisinka iyo xamdiga lagu bilaabaa. Shay dhammaantood oo khayr laga rabo waa in bisin lagu bilaabaa. Haddaan bisin lagu bilaabin, wuxuu noqonayaa wax abtar oo go-on oo aqdac oo ajdam oo juudaan qabo oo qaliilulbaraka, barakadiisa muxuu yaraanayo. Bisinku kullu shayin waa lagu bilaabayaa, laakiin markaad bismi illaahi raxmaan raxiim leedahay oo shay walbaba ku bilaabaysid, shaygaas ay ku bilaabaysid macnihiisu ku imaanaya. Oo haddaad cuno cunaysid, bismi illaahi raxmaan raxiim baan akulu u cunayaa weye, ama ashrabu u cabeeye. Dharka markaa maranaysa, bismi illahi raxmaan albasu athiyaab ayaan u maranayaa. Marka mar kasta bisinkii waa wax yacni loo baahan yahay oo laga tegayn oo muxuu axaadiida ku soo aroortay. Shiika kitaabka wuxuu ugu bilowday, wuxuu ku dayday kitaabka casiiska ayaa lagu bilaabay, Qur-aan kariimkaa lagu bilaabay. Waxaa la yihi marxalad ma jirtaa aysan banaanayn bisinka in lagu bilaabo wax la qabto? Haa, musqusha gudaheeda markaa ku jirtid maya, bisinka markaa ma la imaanaysid. Xataa haddii musqusha aad isku halmaantid, wax qur-aan ku qoran yihiin, shay qur-aan ku qoran yihiin iyo jeeb ku jira gacantaad saaraysa. Hadda waxaa keenayn, waxay yidhaahdeen telefoonno oo qur-aan ku jiro dhib ma laha, musqusha ma lala geli karaa? Waxaas waxaa laga yaabaa adigo qofki inuu xaafido qur-aan yahay, musqusha inuu u baahan yahay, dhib ma laha telefoonada iyo xalaha sidaas. Marka Ilaahay isimkiisa ayaan abdow haada alkitaab, kitaabkan ku bilaabayna isimka Ilaahay alihi araxmaan naxariisana, naxariista caamka ku naxariisanayay, jalaa'il raxmaan naxariista waaweyn ku naxariisanayay waaye, oo muslin iyo gaalaba cunada siinayo, roobka siinayo, aan u kala cid walbaba waxa weye nabcadaasay cunaysa. Alihi araxiim naxariisanayo, naxariista khaaska daqaa'iraxiim, muuminiinta iyo dadka jannada khaaska kaga dhigay oo gaalkii jannadii geli maayo. Marka Arraxmaan iyo Arraxiima ismu jalaalaha ayay sifo ka yihiin oo ah bismillaahi, oo bisinka Ilaahay ayuu kitaabkii ku bilaabay sheikhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri اdunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalim. Alxamdu lilah, Ilaahay xamdi, xamdi dhammaanteed mustaxiqun lilah. Alxamdu ammaan oo qofku kalaamkiisa afkiisa ku ammaano waxaa iska le oo mutay tacdiimkaas Ilaahay baa mutay. Oo waxa weeye xamdigu waaba qaybsanaa, xamdun qadiimi liqadiimi, Ilaahayba asagaaba isku xamdiyo, alxamdulilah leh. Xamdun qadiim lixaadithin, muxuu ahaye, Ilaahay wuxuu ku xamdiyey Nebi Maxamed buu ku xamdiyey, nicma alawaab, nicma alcabdu inahu awaab. Xamdi oo ka ahaaday xaadithu liqadiim u ahaado oo annakaa Ilaahay ku xamdinayn, weliba xaadith mid ka ahaado xaadith u fulay oo leeyahay wiilkaygaa mahadiyo, adeerkay, aabbahay baa mahadiyo. Marka mid ay noqotaba xamdigaasu waxaa mutaystay Ilaahay. Mar kastaba inaad Ilaahay ku xamdisin waayo.
Allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta boqorkeeda ahaa, maaligeeda ahaa. Rabbigu waa muslixulcaalamiin, caalamkan koonkan Ilaahay wanaajinayo wey, koonkan Ilaahay wanaajinayo wey. Marka qofku wax uu Ilaahay ugu xamdiyo, xamdigu waxay leeyihin wadooyin badan ayaa qofku Ilaahay ku xamdin karaa. Marka afdal lmaxaamida an yuqaal alxamdu lilaahi xamdan yuwaafii nicamahu wa yukaafii masiida. Qofku xamdiga ka ugu fadli badan markaad Ilaahay ku xamdinaysid, waxaa ugu fadli badan inuu qofku yidhaah alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, xamdan yuwaafii nicamahu, xamdigaasoo oofinaya xamdigiisa oo u beegmahaya sheyga masiidka uuna siinayo. Alxamdulilah calaa kulli xaalin baaba la yidhaahdaa. Oo hadda haddii wax kugu dhacaan, dhibaata kugu dhacdo, markasta xamdi baa lagaa rabaa. Oo xamdigu mar kasta Ilaahay waxaa mudan xamdiga, shukriga Ilaahay baa mudan. Wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Wa bihi Ilaahay baa nastaciinu kaga kaalmo dalbaynaa calaa umuuri dunyaa, adduunyada umuurteediiyo wadiini diinkaba. Bihi bilaahi laa bikayrihi, Ilaahay baan kaga kaalmo dalbayna adduunyada umuurteeda aakhirada labadaba, ama adduunyada iyo diintaba. Nadlubu lmacuunata, Ilaahay baan ka kaalmo dalbaynaa, waxaan ka dalbaynaa kaalmo ayaan ka kaalmo dalbaynaa calaa umuuri dunyaa wa diin, yacnii adduunyada iyo diinka labadaba Ilaahay baan kaga kaalmo dalbaynaa. Oo haddaan adduunyada Alla kugu kaalmayn ma kuu hagaagayso, diinka haddaan Alla kugu kaalmayn ma kuu hagaagahayo. Hatee adduunyo waaba la yaqaana, diin muxuu yahay? Diinka macno badan baa la yidhaahdaa, daaco waa la yidhaahdaa, cibaado waa la yidhahdaa, jaza waa la yidhahdaa, xisaab waa la yidhahda. Waa xagga luqada markii lagu idlaaqayo. Laakiin diin maxaa sharciga la yidhaah? Calaa maa sharacahu Allahu calaa lisaani nabiyihi min alaxkaam. Waxaa la yidhaahdaa diin xagga sharciga, Ilaahay wuxuu noo jideeyo nabigeena Maxamed lisaankiisa noogu jideeyo min alaxkaam, xugumyaala. Marka diinka waxa weeye shayga qofku ka diin yeesho. Waxaa kaloo la yidhaahdaa sharcan wa shariicatan waa la yidhaahdaa, shareeco, sharci ama shareeco, min xaythu ana Allaha sharacahu lanaa, mar haddii Ilaah naka noo jideeyey, nebigiisa carabkiisa noogu jideeyey. Wasala allahu wasalama calaa sayidina, wasala allahu naxariista Ilaahay, wasalama nabadgelyo, calaa sayidinaa sayidkeeni Maxameda Allah yeel. Sala allahu, Allah u naxariiso. Oo saligu annaku markaan Ilaahay nebiga ku salinayno, Ilaahay ha u ziyaadiyo weeye. Liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara, Ilaahay baa yidhi Nabi Maxamedow waa lagu dhaafa dembigaagi wixii horay wixii dambe. Marka Allah u naxariista annaku aan leenahay waa Allah ha u ziyaadiyo weeye. Ilaahay baa u dembi dhaafay oo waa raxmad xagga Ilahay hadduu ka ahaado. Haddii muxuu ahaaye malaa'igta ka ahaadana salow waa makfira dalab, annaka oo kale haddaan ku salinana waa ziyaado. Marka Allah u naxariisto, muxuu ahaaye Ilaahay ha u ziyaadiye, zaadahu allaahu cadfan wa tacdiiman, dhimrin iyo weyna Allah ha u siyaadiye nabigeenna. Wasalama zaadahu llah, Allah ha u ziyaadiyo taxiyo, Allah ha u ziyaadiyo salaam iyo Allah u ziyaadiyo calaa sayidina Muxamedin, sayidkeeni Muxamed ah Allah u ziyaadiye. Yacni Muxamed waa afdalu anbiyaa'ihi sala allahu alayh wasalam, afdalu asmaa'ihi, magacyaalkiisa ka ugu fadli badan weeye Muxamed. Oo waxaa ku magacaabay awowgiis Cabdimudalib markuu dhasho toddobada berijow, maalinka toddobaad ayuu ku magacaabay. Aabihiisan mar horuu dhintay, intuusan dhalan buu dhintay. Markii Cabdimudalib la weydiiyey oo la yidhi, oo maxaad ugu magacooday Maxamed? Aabbayaalkiisi, awowyaalkiisi iyo qoomkiisa wax Maxamed loo bixiya maba ku jirin. Markaasuu yihi Cabdimudalib, rajawtu an yuxmada fi samaai waalard, waxaan rajaynayaa in looga mahdiyo, looga xamdiyo samada iyo ardada. Waqad xaqaqa allaahu rajaahu, waana Ilaahay wuu sugay. Waaye waxaa kaloo la yidhaahdaa Maxamed waxaaba markii hooyadii uurowday oo caloosha ku jiray ayaa malag u yimid. Markaasuu u sheego hooyadii, wuxuu yidhi, waxaa sidaa, waxaa caloosh ku sidaa bisiidil bashar, Basharka dhan sayidkiisiiba wada ee fasamiihi Muxamadan, markuu dhashay Muxamed ku magacaabo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam isimka ugu fadli badan waaye Muxamed, asmaa badan buuna leeyahy. Da nebiga khaatamil nebiyiin ama khaatimi la yidhaahdo, intaada la kordhigo oo waa lagu khatima ama la hoos dhigo, wuxuu khatimay aniibyaashii, labadaba waa la xarakeeyaa oo waa la akhriyaa, laakiin hoos dhiga ayaa ashhur ah. Marka wuxuu ahaa khaatim nebiyi, nebiyaasha kii khatimay buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo falaa nebiya bacdahu, wax nebigu ka dambeeya Nebi Maxamed ma jiraan. Oo fa huwa aakhiruhum fi lwujuudi biictibaari jismi, ka ugu dambeeya weeye joogista xagga jismigiisa oo muxuu ahay. Wa aalihi, aalkiisana Allah yeelo. Maxaa aalkiisa alla yeelaa? Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamedin maani, ilaah u naxariiso oo nabadgeli sayidkeeni Maxamed ahaa. Wa aalihi, aalkiisana ilaah u naxariiso. Aalkiisa waxa weeye maqaamu duco iyo maqaamu zaka loo kala qaadaa. Haddii maqaamu duco tahay, dee waxa weeye caasiyiintaaba soo gelhaya. Waxa weye aalu Muxamedin kulu taqiyin weeya layidhi, wa huwa alansam bimaqaami ducaa, ayadaana wanaagsan oo ku haba hadday maqaami duca tahay, xataa kuwa caasiyiinta abaa soo gelhaya, ile ayakaa u baahan oo uga baahi ducada cid kasi. Laakiin haddii le maqaamu zako oo zake yaa la siiyaa, yaa qaadanahaya, muraadka laga leeyahay Banu Haashim iyo Banu Mudalib waaye. Lama siiya zakada Banu Mudalib, Banu Haashim. Maxaa loo siin waayey zakadii? Waa awsaaqu naasi, zakadii waa wax laysku dhaqahayo, dunuubta layskaga dhaqahayo. Reer Banu Mudalib, reer Banu Haashimna ma la siinayo. Marka aalka nebigana waa jamiicu ummati ijaaba baa la yidhaahdaa. Ilaahay ha u naxariisto oo naxariistiisa hala siiyo nabiga calayh salaatu wasalaam. Wa saxbi, asxaabtiisana Allah u naxariisto. Asxaabu rasuulillaahi shuruud bay leedahay. Saxaabi qofku markuu yahay waa inuu qofka nebiga uu rumeeyaa. Markuu rumeynaya, markii lasoo bacday kabacdi ina weeye, yani bacda albictha waa inay tahay. Asagu sida u rumaysana waa inuu muxuu ahayey u dhintaa lana kulmo. Qofkii nebiga la kulma oo rumeeya markii lasoo bixiyey kabacdi asagoo rumaysana sidii ku dhintay, kaabaa la yidhaahdaa saxaabi la yidhaahdaa. Laakiin taabici waa khilaafsan yaho. Taabici waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaye saxaabiga qofkii asxaabtii kuwii muxuu ahaye raac ka dambeeyey nebiga, asxaabtiisa kuwii ka dambeeyey oo ku xigay baa la yidhaha. Marka saxaabinimadii waxay ku sugmaysaa hal laxda qofka hadduu nebiga la kulmo oo rumeeyo oo bacda albictha oo asagoo rumaysan u dhinto, waa saxaabi. Ama taabicigu waa inuu saxaabta waxa la la kulmo oo waa ka bedelan waaya. Oo waxaa la yidhaahdaa taabici qofkii saxaabiga la kulmaa la yidhaahda, muddo yarba ha ahaadee, hadduuse waxba yuu ka akhrisane. Casharkeena halkaa noo jooga, wallah.